Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ay ka mid yihiin culimadii Laascanood waa fadwooto, waxayna sheegtay in maxaabiista ku xidhan Laascanood laga guro madaxa. Culimadii baa sheegtay. Waa barnaamij aada u xasaasiya oo aynu kusoo qaadan doono barnaamijkan haddii Abba ogolaado. Yaabe raxan xildhibaana ah oo ka badan 10 inay soo goosteen oo Laascanood ka soo goosteen oo ay tuban yihiin caro Etoobiya. Waa barnaamij isna aada xasaasi u ah runtii. Culimadii Hargeysa iyo Berbera joogtay iyana waa hadasha, waxayna sheegtay in maxaabiista Hargeysa ku xidhan iyo Mandheero ku xidhan ood laga qaado shuruud la-aan. Waa arrin iyana xasaasigeeda wadataa. Haddii halka la sheegayo galbeedka Geerisa iyo halkaa inuu khasaare ka dhacay ciidanka qaranka iyo jamhado hubaysa dhex maray, iyana waa arrin aada u xasaasiya. Waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan haddii Abbo ogolaado. Waxaan kula daawo soo dhow muuqaalka leegtay nasar barnaamijka tishar gara aragtiyaana la wadaag. Haddaad nagu cusubtahayna bilaa calig nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xidhan. Waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo guriga Ilaahay wax soo gaarsiisa ama caawiso guriga si toos oo caawisa. Inanba aniga $50 gurigaa ii soo gaarsiisay, cariga UK joogta, 50kii doolar waxaa geeyey masaajidka. Anad ku mahadsanta waaya bacda fariin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda. Waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii. Berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lamber 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Waxaynu eegi doonaa qodobada aan xagga hore idinku sheegay ayaynu gudageli doonaa. Aanu gudagallo. Culimadii ku Laascanood joogtay waxa ay sheegtay maanta khudbadii Jimce, iyagoo masaajidadii tujinaya, in maxaabiista halkan ku xidhan la laayo. Culimadii baa sheegtay, waa wax nolola loogu talagelin. Taasuna waxay noqotay arrin baraha bulshada la wadwado. Aniga se iguma cusba dee, soo caqliga Dhulbahante garan maayo. Ninka Dhulbahante wuxuu gacanta ku hayay nolol ka sugayowna, adiga ayaa waalan oo wax kuu dhiman yihiin. Ilaah raxmaanka wax waa noolayn karaa. Wallahi haddaan se caqliga Dhulbahante aqaano baana ka sugay wallaahi. Waxaase jira dad badan oo aan fikirka anigu aan qabo aan qabin, iyagaase arki doona beriga biyuhu ay hortooda yimaadaan. Waase ilaawey horta maxaabiista xaggan iyo maxaabiista xaggan iyomaa badan.
Dee waxaa badan maxaabiista xaggan xaqiiq marka laga hadlo, haddii taasu dhacdo oo maxaabiista halkaa ku xidhan la laayo oo ay dhintaan, waxaa bilaabmi doonaa wax aan maanta maanka lagu hayn, maanka waxaan maanta lagu hayn ayaa wallahi bilaabmi doona, bilaahi bilaabmi doona, tallaahi bilaabmi doona. Wallahi waxaa bilaabmaya waxaan dowladi dul qaadi karayn, oo waxaa bilaabmaya waxaan damadaa iyo maskaxdaa maanta aan ku jirin ayaa wallaahi bilaabmaya, bilaahi bilaabmaya. Ninkaa wadaadkii halkaa ka hadlayna waxaan leeyahay caqligaagaad hadasha. Dee caqligaaga maad hadla kii dhulbaan oo Dhulbahantaa kii caqliga iyo iimaanka hayee lahaa, kitaab baan aqaanaa, wadaad baan aqaanaa, masaajid ummad wuxuu sheegayey. Markuu sidaa u hadlay ka qoriga sitaa, dee Isaaqoo waxaad ka soo qaadaan idinkaa waali baad ku jirtaa iyo maskax la'aan iyo miyaan la soo daynayn, shuruud la'aan ka qaada niini baad ku jirtaan wallaahi bilaahi. Laakiin raggan waydaan isoqoon, waliyo bilaahi talle waydaan isoqoon. War waxaa samaynaysaan sameeyey taas wataa yaabka yaabkiisa bar adigu iswaafajiye. Waxaa la sheegayaa raxan xildhibaano ah oo 10 ah, 10 inay soo socoto. Warsangeli iyo Dhulbahanta loo kala qaybinaya. Warsangeli iyo Dhulbahante ayaa xildhibaanada loo kala qaybinaya. Waxay ku soo socdaan Hargeysa. Warbaahinada qaar sida Bulsha TV oo kale arrintan aad ayay uga hadleen. Warbaahinta huwantu way iska difaacda, waa been, se been maaha. Wararka qaar baa tibaaxaya. Waxaad ogtihiin Laascanood golaha fadhiya ee deegaanka iyo maayirka iyo waxaas waa kuwii Somaliland doorashadeedii ku fadhiyey ee Somaliland kaga timi. Cid dambe waxma dooran. Qaar baa kule xildhibaanadu waa kuwa mase aha ee waa kuwii baarlamaanka wixii la sheegayey ee meeshaa la geeyey ee lagu doortay. Waana Warsangeli iyo Dhulbahante isku jir ah. Waaya Fiimo Quuje oo halkaa bartuur ahayd waa tii muddo hore timi, waxay tii inta yara halkan 10 iyo firdhi yara way daba socdaan. Taas waxay noqon doontaa mid fihimo dabka ku baxaya ka baktiisa. Dab baa ku baxaya inantaa, dab baa ku baxaya iyo dhuluc dhimbiilo holbe. Ama waxay noqon doontaa mid maaweelo ah oo bulshada lagu maaweeliyo oo meesha huwan iyo huwan soo socota iyo huwan joogtaa isugu qaylo dirteenoo dabeedna dee biyo hoostood laysaga baaqayo ayay noqon doontaa. Arrimahan oo dhanse waxaa ka yaab badan oo ka yaab badan, maxaa keenay xaaladda noo kaciyey meesha tan mara war haddii maxaabiistii la laynayo oo Dhulbahanta laynayo, war haddii idinkuna aad soo socotaan, war haddii kuwa la laynayaa heer saag yihiin, war haddii meeshaad ku soo socotaan heer saag tahay, war sidee wax yihiin? Anigu arrin aan garan waayey meel aan u kaxeeyo, laakiin idinkaa yaqaana bal meeshaad u kaxaysaa. Waaya dhankaa iyo halkaa markaynu iskaga tagno, Geerisa waxaa ka dhacay arrin yaab qabta. Waxaa ka dhacday arrinta in ciidanka qaranka jamhadisaa ka soo weerarto, layso qayb ka mida, wax disho, waxna dhaawacdo. Waanu tacsiyeynaynaa ehelkaa iyo asxaabtaa, ehelkaa iyo caruurtaa haddii faamiligaa uu ka baxay ninkaa baxay. Waa nin askariyo lagu dilay Geerisa oo jabhadda hubaysa dishay. Nin dhaawacana waa jiraa. Waxaan leenahay Allaha u boogadhayo, idina u soo duceeyey. Waaya in ciidanka qaranku meel kasta uu joogo dad shacaba ay sidii galbeed ka dhacday, bari ka dhacday ee galbeed ka socota isaga laayaan, waxa weeye waa maamul la-aanta iyo indho la-aanta weeye iyo xukunka dowladnimo aan fuleyn ma rabo. Sababta ciidanka loo laynaya ee aan ciidankii wax loogu arkayn ee aan ciidankii u mudnayn, sagaaro toosh intaa lagu qabtay, sagaaro toosh baa intaa indhahaasaa lagu saaraa baa la dilaa. Dhowr jeer baan dilay anigu, Ilaahay iga dhaafee, oo ku casheeyay. Dabeedna haddii ciidankii sagaaradaa la mid noqdo, waryaa goormuu qiimo yeelanayaa? Goorma ayuu qiimo yeelanayaa? Waa waxaad mar walba maskaxdeeda iyo maankaygu isu weydiiyaan. Goorma ciidanka qaranka ninka qofkii shacabkaa u ilaalinaya qac intuu ku siiyo nin dirays xidhan, aniga ii xidhan, aniga ii dhimanaya, war sidee gacan shacab ugu degdegtaa dowladda? Waxaan leeyahay hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, war arrintaa wax ka qabta, waar arrintaa wax ka qabta. War ciidanku yaanu noqon wax lagu lug barto, war ciidanku yaanu noqon wax lagu tijaabiyo.
Waar ciidanku yuusaa noqon ayaan idin leeyahay, mase maqlasaan? Arrintaa markaynu ka tagno, haddii Eebbo ogolaado, suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, sharaf iyo karaama korkiisa haatee, wuu hadlay xalay. Wuxuu ka hadlay arrin yaabkeeda qabta oo ku saabsan suldaankaas. Horta suldaan siyaasad iyo naac iyo mashaariic iyo hunguri midna ku salaysan maaha, waa suldaan imaan qaba. Odaygu wuxuu sheegay xalayto in shirkii Habar Jecle ee dhowaan lagu baaqay gugi, maadaama sarawareweer noqday, abaara dhulka ka jira dadku, laakiin ma oga badankiisu in abaare ay jiraan oo miyiga iyo dadka miyigana aad buu la hadla. Waxaan doonayaa dadka miyiga in warkaygu gaadho, warkaygu inuu dadka miyiga gaadhaan doonayaa buu yidhi. Bal ka war odagaa horta waa u ducaynanaa asxaabeydina, odagaa u duceeyey in Ilaahay caafimaad taama oo sareecana caafimaad buu baxaya, Ilaahayna caafimaad siiyo u duceeyey. Odagaas wuxuu sheegay in dayrtaa biyo dayreed marka la arko, oo markaas leeyahay nam yarayso haddii la yidhi oo dee aan noolaado, biyo dayreed haddii la arko heerku isu imaan doono. Odagaa sheegay. Boqorkii baa xalay hadlay, kama hadlaya anugu. Dadkaan hadalkooda iska daayay buu boqorku jiraa. Dadka aan hadalkooda dhigay ee aan isbarannay ayuu horta ku jiraa, ka hadli maayo, ka hadli maayo. Waan isbaran si wacan wacan oo sharaf leh oo gobonimo leh oo tulnimo leh oo asxaabanimo leh ayaan isu baran. Marka wax allali wuxuu yidhi anigu waxba ka odhan maayo. Waxaanu ka hadlaynaa haddii Eebbo ogolaado, qodobadaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkeenna kan xiga intaynu ku kulmi doono. Assalaamu calaykum.